Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khiyaarta sharafta badan. Kusoo dhawaada channelka haddaa ku cusub tahay. Waa shaqadaada waa qabsan kartaa, subscribe-ka meesha guduudan on dheh, suu kugu soo dhac video walbo xiiso badan insha Allah. Haddii aa wax iga faa-iideyna, share garey videoga, meel walbana gaarsii. Aada iyo aada umahadsantiin asxaabteeda. Waxaa rabaa barnaamijkeena inaan noo gudagalo oo noo sii wada. Barnaamijkeena wuxuu kamid yahay barnaamijka dumarka loogu talagalay. Aada iyo aada umahadsantihiin sida wanaagsan ood ii dhiirigelisaan, waa niiga mahad celinaa dhammaantiina. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay gabdho waxaa jiraan, gabdho walaalahin waxaa jiraan commentiyo badan waxaan ku dhahay saas usoo qoreen oo commentiyada kusoo qoreen na noola soo duceeya. Waa aragteen kule, idinkana waa akhrisaane asxaab, commenti waa istaqaaniina umaleyna. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa rabnaa gabdhahaas horta inaan u duceyna, inti owlaad haysata inuu Ilaahay u barakeeyo, inta aan haysanina Ilaahay owlaad kheyr qabta siiyo. Gabdho waxaan arkaya dhahay 6 sano aan ninkooda joogna ama 6 sana laga qabaa, ilaa hadda wax owlaad ma dhalin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryayaa wax kheyr qabo, wax kheyr qabaa Ilaahay laga baryaaya inuu Ilaahay siiyo. Idinkana u duceeya asxaabteeda qaaliga, u kaca. Yacni dad walaala layaa qofaa laga yaabaa ducadiisa waxaan ku dhahay inay iska kacdo oo Ilaahay uu waxaan ku dhahay qofkaas u aqbalo. Markaas waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, u kaca, ha loo kaco gabadhaas. Gabdho badana arkay, ha loo duceey. Maalin jamco waaye, hanoola duceey, u duceey asxaab. Mar walba ducada waa laiska aqbalaa, inaan isku duceynana way fiican tahay oo mar walba laisku duceey. Markaad tukatid u duceey. Maad adiga qofku asaga bas inuu duceysto ma fiicino, ummadda muslimiintan inuu u duceeyaa fiican mar walba. Markuu dad kale u duceeya, isna malaa'igta u duceynaysa. Marka insha Allah isku duceyna, inta owlaad Allah sii gabdhahaas. Aniga waa idinsoo duceey, waxaan ku dhahay ku daba xiray baasha, waa idinkusoo sas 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 aan kugu soo daadiyey aniga ducada. Inta asxaabta igu xiranna inay gabdhahaas u duceeyaan aan rajeynaa insha Allah. Isku duceyna, Ilaahay owlaad kheyr qabta ha siiyo. Dadaalna ha sameeyaan gabdhaha. Caaisho saanaa sameeyaa, Caaisho saa maxaan ka wadaa ay soo dhahdiin, su-aalo badan ay soo weydiiseen. Waa arkay asxaabay su-aalo ay soo weydiiseen. Waxaa u malaysiin miya inaan xaaladiina ka warqabin? Waa idinla socdaa su-aalihiina, waa idinla socdaa asxaabay, korkaas asasinkiigala socdaa, soo ma ogideen? Aada iyo aad aa umahadsantihiin idinkana sida wanaagsan ood iila socotaan asxaabta sharafta badan oo qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa idin jeclahay sidaad like-ta u saarteen. Inta subscribe-ka cusub oo igu soo biirtay, welcome andhaa. Waxaa idiin fidnaaya roog guduud, soo dhawaada. Waxaa kusoo dhawaataan qalbi furan. Guri furan lama gale, qalbi furanaa la galaa, ma dhihi jirno? Soo dhawaadahe. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa gabdhaha inaan weli taladooda iyo waxaan wadaa howlaha gabdhaha maahan oo loogu talagalay dumarka. Haddii aa cusubta, hadda guur isku diyaarinaysid, waxaa laga yaabaa inaan wax iga faa-idid. Ii fadhiisa, ila joog insha Allah, aan wada sheekeysana, aan wada qaraaxeysana, aan kala faa-iideysana. Marka asxaabteyda qaaliga, gabadha waxaa looga baahan yahay uurka isku diyaarineyso iyo waxaa jiraan kaniine ay isticmaalaan gabdhaha uurka isku diyaarinayo oo la rabo markay gabadha ay uurka qaadeyso, yacni markay isku diyaarineyso, kaniine waxaa jira ay isticmaaleyso ee laqeyso intay dhiigga caadada qabto. Waayo markuu dhiigga gabadha ku dhaca, waxaa jira kaniino la laqo oo la isticmaalo 7 maalin, qofba si uu haya inta maalmood uu ku haayo. Waxaa jira kaniino la isticmaalo oo hal maalin aadan joojinaynin, intaas uu dhiiga ku haya isticmaale. Kadib waxaan ku dhahay hadduu Ilaah kugu talagalay waa qaadaysaa, duceysana insha Allah. Dadaal, haddaad dadaashid waa gaari, Ilaahayna uu kula garab galaa. Qof walba oo dadaalayo horta Ilahay waxaad ka malaysataadna ka helaysaa. Qof walba oo dadaalayana waa rajeynaya inuu guushiisa gaaro. Ilaahayna ha u fududeeyo, Ilaahayna ha ugu dhigo meel fudud, Ilaahayna ha ugu soo qabto asxaabteeda qaaliga. Marka gabdhaha asxaabi, marka waxaa jira dadka horta adduunyada hadda iska dhib badan tahay, wax walbaa iska dhici kara. Waxaa la rabaa gabadha inay iska ilama. Horta haddii adii xaajigaaga isbitaalka intaad tagteen isa soo baarteen, laydin dhahay waxba ma qabtiin, xataa infection, xataa wax dhan aad ma qabtiin laydin dhahaa, waxaa sameynaysaa kadib, waxaa sameynaysaa dhakhtarkaagaa la xiriireysaa, waxaa dhahaysaa kaniiniyadaas aan u baahanahay oo badiyaan ugxamaha badiyaan. Tan kale asxaabtida qaaliga, ayagana waxaa jira hormuunaadka qofka hadduu isku dhex daata waxyaalo dhibaato u keenaa jiro. Hormuunaadkaaga waxaa dhakhtarka haddaa la xiriirtid, hormuunaadkaaga wax dejinayo ku siinaya. Marmarka qaar qofka hormuunaadkiisa isku dhex daataan. Qofka markay hormuunka isku dhex daataan, adi xataa xanuun nafsiyana dareemaya. Waxaa dareemaya sida adoo uur inaa walacta camal isku umalaynaysaa, lalabo xanuun, si waxyaalo kale wax badanaad dareemeysaa.
Qaboobaa mar dareemay, mar kuleelaa dareemay, mar si aa dareemay, marba si waxaasaa dareemay. Hormuunaadka haday isku dhex daadsan yihiin, gabadha uur ma qaadi karto. Hormuunaadka ha dejiso, dhakhtarkeeda ha la socoto, dhakhtarka ha la xiriirto. Maasha Allah, haddaa dhakhtarkaaga la xiriirto oo waxaan ku dhahay hormuunaadkaaga ay okay yihiin oo degsan yihiin oo maasha Allah meesha loogu talagalay ay yihiin, kadib kaniinadaas oo xamaha badinayana aada isticmaashid, insha Allah inuu Ilaah owlaad ku siiya aa rajeynaya. Dad waxaa jira, asxaabteeda qaaliga, ee ilmaha kasoo dilmaan, iyadana daawooyin insha Allah loogu talagalaa jira. Horta waxa dilinka waxyaalo keenaa jira, asxaabteeda qaaliga. Waxyaalahaas keenana insha Allah video kasoo sameyn doona ama waa idiin soo sheegi doonaa. Tan kale, kaniini loogu talagalaa jira, dadkaasna isticmaalayaan ilaa iyo 3 bilood, 3 bilood ay isticmaalayaana jiraan. Kaniinigaasna insha Allah screenshotan kasoo qaadaa, sawirkiisana waa idiin keenaya, ama isaga kaniiniga laftarkiisaaba idiin keenaya. Waxyaalo badan oo in dhakhtarkeyga aan ka wareystaa jiro, waxyaalo badan oo qofka dhibaato u keenaa jiro. Gabadha markay uurka isku diyaarinayso, waxaa laga rabaa, asxaabteeda qaaligii, inay reero dhafar noqonin, inay habeenka dhan soo jeedin, in waxaan ku dhahay waqtigeeda u miisaanaada, inuu waxaan ku dhahay stresskeeda stress haysanin. Qofka stress hadduu haysta, meel kale uu ka fikiraya, way dhib badantay, madax xanuun, waxyaalo badana qofku imaan kara maahano. Waxaas dhan waa inaysan haysan gabadha, oo caadi ay tahay, jawigeeda normal uu yahay. Jawigaaga waa inuu degan yahay, ninka laftirkiisa jawigiisa waa inuu degan yahay, wax stress uusan jirin, happy aad tihiin labadiinaba, laba qof oo faraxsan oo maasha Allah isku ah waa inaad tihiin, maasha Allah tabaarakallah. Markaas waxaan ku dhahay Ilaahina hadduu idinkugu talagalo, annagana ducadan ku dhawa idinkusoo kabeenaa, waa helaysaan insha Allah. Dhafarka badan ma fiicno, xataa uma fiicno dadka caadiyan, xataa ilmaha u fiicneen dhafarka. Dadka oo ilmo isku diyaarinin xataa ma u fiicno dhafarka, waayo dhafarka qofku wuxuu u keenaa duqnimo deg deg uu qofka u keenaa. Waxyaalaha duqnimada ama adigoo yar cimrigaaga qofka cimrigiisa soo dedejiyay kamid tahay, ma fahante? Markaas dhafarka ma fiicno. Waxaan ku dhahay indhaha hoos, meelahaas indhaha intaas dhan madoobay ku noqonayaan, meelahan waa kulaalaamayaan, meelo badana waxaan ku dhahay waxay ku noqonayaan kii. Dhafarka sidiisa ma fiicno. Adi dhan qofka dhan wuxuu noqonaya nervous. Maqasha adi weligaa qof nervous oo saas u gedisanuu noqona? Waxaa kaluu noqonaa qof isaga dhan stress oo hadal yar u dulqaadan karin. Adoo stress, yacni meel nolosha iyo waxba aanan kaa haysan, oo waxaan ku dhahay happy iska too, gurigaa iska jooga, dhafarkaaga hadduu bata, nervous. Ninkaaga laba eray hadduu ku dhaha, kii saddexaad wuuf, waa la isdagaala, jiida kale, jiida kale, jiida, rig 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 leeb ka jirto. Waxaas maxaa u keenaya? Dhafarka. Qofka dhafarka badan uu u keenaa mar walbana madax xanuun zaa-id uu leeyahay qofkaas, madaxa xanuuna, wuu wareerayaa. Waxaan ku dhahay isma control kara, ilmaha dilay jukey ah ka dhaceyso. Waxaan ku dhahay ilmaha hadalkooda ama qayladooda uma dulqaada kartid. Waxaa noqona hooyooyinka qaara noqonaysa, ilmahaaga waxbarashadooda waxaan ku dhahay waxay noqonay daciif. Waxyaalahaas badan waxaa keena dhafarka. Marka asxaabteeda qaaliga, asxaabta aan jeclaa, ani waxa idin fiican waxaan ku dhahay waa idin jeclaa. Dad waxaa jira ayagoo caafimaad qaba hurdo la-aan la iska heeso. Kaniinada hadda fitamiinaadka qofkaas hadduu isticmaalo, hurduu helayaa, maskaxda waa degaysaa. Waxaan ku dhahay dhan waxaa noqonaya jawi degan oo maasha Allah ha noqonay. Marka asxaabteyda qaaliga, dhafarka gabdhaha iska ilaaliyaan, stresska iska ilaaliyaan, dhibaatooyin badan, yacni waxyaala baro family problem. Waxa ugu xun family problemka waaye. Dadka qaar waxaa laga yaaba family problem hadduu haystaba maskaxda guriga dhan koob kula noqonayo. Marka asxaabteeda qaaliga, iska ilaaliya waxyaalahaas haddii aad tahay gabar uur isku diyaarinayso. Stresska makuu fiicna, dhafarka makuu fiicna. Tan kale waa inaa cuntaa cuntooyinka fitamiinaadka. Mar walba aniga waa kala hadlaa, asxaabteeda qaaliga, cuntooyinka fitamiinaadka ah, qudaarta, waxyaalahaas waa inaa cuntaan oo fitamiin jirkiina uu yeesha oo noqotaan qof oo waxaan ku isdiyaarina isaga dhan strong, qurux badan waa inaa noqotaan, ma fahmino? Markaas wixii uu Ilaahayna ka baray duceysana, insha Allah waa heleysaa. Su-aalo badan haddaad qabtiin oo ay soo weydiin kartaan walaashiin, waxaan ku dhahay free u tihiin, commentiga waa igu soo weydiin kartaan. Tan kale waxaa rabaa inaa asxaabay videoga like badan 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 aa saartaan. Wax makaa dhibaysa fartaan laysas ku dheh, dhag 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 layska dheh maahano. Marka like badanaa rabaa inaad saartaan videoga. Waxaa rabaa inaad share garaysaan. Like badan haddii aad saartaan basaa is share gareynayo insha Allah, gabdho walaalaha inay ka faa-iidaana laga yaabaa. Marka asxaabteeda qaaliga, noo wada sheekada, noo wada sheekada. Liketa waa saarteena u maleynaya, waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ood liketa u saartay.
Waa ku mahadsantahay sida wanaagsan ood u share garaysay. Waxaan kuleeyahay shukran walaashaan. Wax walba oo yacni aniga aan kugu dhaamo ama aan ka faa-iiday inaan kuusoo gudbiyo ballan waayo, taasaa idin leeyahay saxaabi. Wax walba insha Allah waa kuusoo idiin soo gudbinaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashada. Waa inoo video dambo sidaan oo kale xiiso badan insha Allah. Bye bye.